Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warkeenna ugu door karoona xilliga halkan idin kula wadaagi doono. Dowladda Suudaan oo jabhada hor leh kusoo daadgureynayso ama doonayso inay soo geliso gudaha dalka Itoobiya si colaadda halkaasi ka jirta ay usii socoto. Waxaa jiro dagaalo xoogan oo u dhexeeyo ciidamada Tigreega iyo weliba kuwa deegaanka Canfarta ee garabsanaya ciidanka militariga Itoobiya. Dhanka kale waxaa isagana dagaal xoogan uu dhex maraya ciidamada Canfarta iyo weliba kuwa jabhadda OLA, iyagoo jabhadda OLA ay guula waaweyn ay ka sheegteen dagaalkaasi. Inta badan dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay aad gabaabsi u ahaa, inkasta oo meelo kala duwan oo ka mida dalka ay weli dagaalo ay ka socdaan. Warkan waxay la falanqeyn doono ama waa ka igala qayb qaadan doono saaxiibkay Shade oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha geeska iyo weliba dalka Itoobiya, in badanna la socday xaaladda guud ee dalka Itoobiya, isbedelada iyo dagaaladu ay sameynayaan. Shade, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Bidhaan. Bidhaanow, sidaan wada ogsoonnahayba dalka Itoobiya marxalado badan buu soo maray. Xilli wuxuu soo maray ay xooga TPLF ay ahaayeen culayska ugu badan ama dowladdu caqabada koowaad ay dareemeyso. Hase yeeshee, iyadoo xoogii TPLF ay dib loo riixay, ay dibna gudaha ugu galeen gobolkoodii, ayaa waxaad hadda moodaa inuu dagaalkii wejiyo badan oo kala yeeshay. Hadda dalka Itoobiya waxaa la sheegay inay dagaalo ka socdaan, dagaalo qaybo badan aha oo u kala baxaya, sida dowladda oo caqabad ay ku noqotay dowladda Suudaan oo la sheego in ay ka faa'iideysanayso dagaalada khadhaadha ka socda ama khilaafka ka tagan dalka Itoobiya gudihiisa, ayadoo ugu marsomarsoonaysa dalka Itoobiya waxau naga haystaa dhul ka tirsan dhulka Suudaan ama xadkan dheeray labada dal leeyihiin, ay Suudaanna mar leeda Itoobiya nagu soo duushay, Itoobiyana ay leedahay Suudaan baa nagu soo duushay. Labadaa dal oon weli wax xal ah laga gaarin dhulka u dhexeeya, oy qolo walbana dhul ay ka sheeganaysa dalka ay dariskeeda tahay, ama Suudaanna ay sheeganayso Itoobiya inay dulmisay oo dhul ay dalka Suudaan ka tirsan ay gacantooda ku jirto, Suudaanna ay sheeganayso inay Itoobiya dhul ay ka haysato.
Horta dib haddaynu taariikhda ugu noqono, Alfushqa oo ah deegaan muhim ah, inta badanna dhul beeraley ah oo beeraley reer Suudaanna ay beeran jireen, Ethoobiyan ay beeran jireen. Dhulkaasi markii xaqiiqada la hadlo, intii TPLF waddanka isa qabsan yaa lahaan jiray?
Dhulkaasi waa dhul beeraley ah, waa dhul dooxo biyo mareen ah. Dadka dhulkaasi beerta ama deegaan ahaan ugu nool waxaa la sheegaa inay yihiin dad asal ahaan kasoo jeeda dalka Suudaan. Hase yeeshee deegaankaasi waxaa la sheegay inuu maamul ahaan hoos tago ama hoos tegi jiray in badan waqtiya dhaadheer, ilaa waqtiyadii boqorradii Itoobiya soo maamuli jiray, inuu dalka Itoobiya maamul ahaan hoos iman jiray. Hase yeeshee jinsiyadda ama dadka ku nool ayaa la sheegay inay midab ahaan ama kala ahaan kasoo jeedaan dalka Suudaan. Marka khilaafka waxa keenay waxaa waaye, matalma tusaale kasoo qaad dadka Soomaaliyeed oo kaleete, deegaano badan bay ku kala nool yihiin dalalka deriska. Waa sidaasoo kale Suudaanna marka waxay sheeganaysaa dalka Itoobiya inay ku nool yihiin dad Suudaanaysa, dadkaasina ay inay dalka Suudaan ay xaq u leeyihiin inay kusoo biiraan deegaankana deegaankooda Ilaahay ku beeray inuu yahay. Markaa dowladda Suudaan waxay leedahay waxaan u doodaynaa xuquuqda dadka jinsiyadda ee Suudaanayska ee ku jira gudaha dalka Itoobiya, dhulkaana annagaale waa dhul Suudaanays, waa dadka Suudaanayska halkaa degana, xadkuna halkaa wii xagga kusii ogyahay. Hase yeeshee Itoobiya waxay ku doodaysaa dhulka inay iyadu leedahay. Dadkan Suudaan ninkii raba inuu Suudaan aado wuu tallaabi karaa, laakiin ciidan waa ciid dalka Itoobiya.
Jabhada, laba jabhad oo la kala yidhaahdo Benishangul Front iyo Qawinti Front, oo labaduba ah dee qabiilada u dhashay Itoobiya, in ay soo abaabushay dowladda Suudaan oo dagaalkii shalay dhacay ay qeyb ay ka ahaayeen. Marka Itoobiya xal miyay u weyday in jabhadahan lagu soo hubeynayo iska dhiciso?
Haa, Itoobiya xal ma heli karta saacaddan. Waqti dowladdu ay xal u hesho jamhado kusoo qulqulaya oo dalalka deriska kasoo qulqulaya kuma jirto. Dowladdu waxay ku jirtaa dagaal sida la dhihi karo ahli ah oo u dhexeeya dowladda iyo dalka dadka ku nool oo intooda badan jamhado la magac baxay, haba u tuweynaato jamhadda Ola iyo xooga TPLF ee hadda isku sii urursanaya waqooyiga dalka Itoobiya, iyagoo la sheegayo inay shirar gooni ah ay u socdaan madaxda TPLF, ayna kaga arisanayaan wejiga labaad ee dagaalka lagula galayo ee lagula dagaalamayo xukuumadda Doctor Abiy Axmed. Doctor Abiy Axmed xukuumaddiisa jamhado badan oo kuwo badan ay aaminsan yihiin, kuwo badanna ay dagaalamayaan yaa dagaal kula jira.
Oo qabiil kasta oo dalka Itoobiya dega matalaya. Maadaamay xukuumaddani noqotay xukuumad la sheegayo inay hal dhan u janjeedho oo hal barbar ka raran tahay, haba u badnaata fikirka qowmiyadda Axmaarada. Qowmiyadda Axmaarada, sidaan wada ogsoonahay, waa qowmiyad in badan dalka Itoobiya soo maamuli jirtay. Waa qowmiyad dadka Itoobiya inta guumaysi mooyaan aan wax maslaxo ugu horseedin. Inay maanta jamhado dilaacaan, dagaalamaan, dad shirar qabtaan, dad xuquuqdooda ka hadlaan, Tigray baa laga bartaa layidhi.
Laakiin Halkaasaan kaa dhex galo, waxaan la soconay in Qiwintiga iyo Axmaarada in dagaal muddo soo socday inuu ka dhexeeyey, balse maalmaheeda dagaalka ugu darnaa in la heshiisiiyey oo heshiis ay gaareen jabhaddii iyo weliba Axmaarada, maamulka Axmaarada.
Maadaama Tigray laga bartay.
Hadda maxaa soo coriyey marka in jabhadda markale dagaalka dib u bilowdo?
Qiwintigan waxay ka faa'iidaysteen baa la dhihi karaa ama ay ku awoodeysteen dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socday. Xoogaga TPLF ilaa waqtiga ay soo galeen gobolka Axmaarada, waxaa la sheegaa inay hubeeyeen qowmiyaddan Qiwintiga, ayna u sheegeen inay iska dulqaadaan Axmaarada oo ah dadka maamul ahaan ay hoos tagaan ama dhulka ay Axmaaradu degtay ay la degaan, deegaan ahaan ay la degaan. Marka Axmaaradu deegaankaasi Quwinti way ku badan yihiin, way degan yihiin dhulka gobolka Wollo kale yaa la sheegaa inay aad u degan yihiin dhulkaasi. Marka oo Axmaaradu ay halkaasi caqabad badan dadkaasi ku haysay, marka Tigrayga waxay dhagaha u fiiqeen oo dheheen: "Hadla, xuquuqdiina ka hadla, dagaalama, hub ay u qaybsaa," layidhi. Marka jamhadahan Quwintiga waxay u dagaalamayaan xuquuqda dadkaasi. Tigraygii marka u horeysay Itoobiya federaalismkan iyo waxaan bilaabay maamul kasta inuu goorisaa, qolo kasta oo caqabad u aragta inay qolada kale ugu haysta ka hoos baxda unbaa dhagaha wax ugu sheegay. Marka Quwintigu hadda waxay rabaan inay maamul gooni ay noqdaan, Axmaaradan ay dhagaha ka garaacaan. Marka dagaalkan dagaal kow jooga ma aha.
Dhulka Canfarta oo ogeyn in dagaalkii ugu ba'naa in mataqaana uu hoy uu ahaa markii Axmaarada laga soo tago, in maanta ilaa shalay dagaalo xooggan ay ka dhacayeen oo laba jiha ka socday. OLA dhan bay kasoo weerartay oo dagaal kasoo qaaday. Dhanka kale iyadana xuduudda iyadana mataqaanay oo Tigree iyo udhexeeyo Canfarta, iyagana dagaalo xooggan ba halkaasi ka socdo. Marka gobolkan Canfarta maxaa ku dugan?
Gobolka Canfarta waxaa ku duugan, sida aan wada ogsoonnahay, Canfartu waxay raacday waddaday Axmaaradu martay. Ayagii Axmaarada ayaa dhagaha wax iskugu sheegay. Ayagii Axmaarada ayaa heshiis waxaa galeen aan dalka kale ee Itoobiya ama qowmiyadaha kale ee Itoobiya ayna ogeyn ayay galeen. Dadku waxay leeyihiin Itoobiya nimankan filim bay wataan, ayaa keliya ah gaar u heshiiyey, dan bayna kaleeyihin Doctor Abiy Axmed waxaanu ogeyn bayna ayagu wataan. Siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankooda shiray. Waa labada qole ee keliya ee u dabaalday waqtigii ay TPLF ka baxeen gobolka Axmaarada iyo Canfarta intooda badan ay iskaga huleeleen, dabaaldegyada xafladaha samaystay. Waa qolyaha keli ee si toos ah duq iyo waayeelba ula dagaalamay xoogaga TPLF. Marka labadan qole waxay dheer yihiin cadowtinimo waxay abuureen ayaga iyo Tigrayga u dhaxaysa. Waa xukuumaddii qowmiyadda Tigrayga xasuuqday ee halka sana duqeymaha iyo dagaalka foolka foolka ku waday ayay taageereen, way la safteen. Marka waxay og yihiin hadday jimhadahan dalka Itoobiya oo dhan ka dagaalamaya ee noocyada kala duwan leh ay xukunka ku guulaystaan in il gaara lagu eegi doono, ayna noqonay ay ka mid noqonayaan dembiilayaasha dadka Itoobiyaanka xasuuqay. Marka dagaalku waa saas.
Hal su-aal aan ku weydiiyo: jabhadda OLA iyo jabhadda Tigree oo ciidamada TDF ta yaa xoog badan?
Tira ahaan haddii la dhaho ama tayaan ka hadlaynaa, tayo iyo intelligency iyo xagga ciidanka khibradda xooga TPLF aa las dhihi karaa ka mid, laakiin jamhaddan Oola taageerayaal badan bay leedahay oo gudaha Oromiya ah. Sida jamhaddan waa jamhaddii u dagaalami jirtay xoreynta shacabka Oromada ilaa waqtigii uu 2018kii uu dalka Itoobiya isbeddelka ka dhacay ee Abiy Axmed la doortay. Jamhaddan waa tii soo xarootay. Kadib markay timid, qaabkii iyo heshiiskii yaa looga baxay. Ballantii laysku ogaa jamhaddan lagu soo xariyay ee kusoo gudagashay waa looga baxay. Rag saraakiil ah ayaa jamhadda dib duurka u geliyay mar labaad. Jamhadda awood way sii karaar qaadatay. Marka maadaama madaxdii jamhadda lagu soo rogay cunaqabataynana ka bixi karin magaalada Addis Ababa, nin walbana gurigiisii uu xabsi guri ku yahay, jamhaddan rag baa si mutadawacnimo ugu istaagay oo saraakiishii jamhadda iyo dadkii taageerayaasha gudaha ku jiray. Marka jamhaddan saas bay ku aasaasantay, haddayna ka awood badan tahay leela waqtigii Tigrayga, ka shacbiyad badan tahay. Jamhadda hadda waxaa la sheegay inay kumanaan kun oo ciidan leedahay, hase yeeshee wax yar oo waxaa ka hadlaysan baa laleeyahay qaabka ay ku dagaalgalayso ayada dhexdeeda aha. Marka jamhaddan ma tiray jamhad la dhayarsan karaa ma aha.
Daawadayaal, waxaa intaasi inago dhan war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid kaxiga ku kulmayn haddii ay beedmo, nabadgelyo.